Kaalintaasi suugaaneed waxay daahfur u ahayd barnaamijka xogta ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaadna si toosa inooga dhageysanaysaan raadiyaha Hiiraanweyn xaruntiisa dhexe ee magaalada Beledweyne. Waxaadna sidoo kale nagala socotaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka intiisa kalena dhegeystayaal waxaad inaga dhageysanaysaan aaladda live streamka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku dhowaad 10 maalmood ku dagaalamayay amaba kula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa maanta la sheegay inay dib uga baxeen deegaanka Abuuray oo hoos tago degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaarkood waxa ay sheegeen in Abuurey ay uga baxeen xaalad dagaal amaba xeelad dagaal, sidoo kalena ay dib ugu laaban doonaan deegaanka Abuurey. Gudoomiyaha deegaanka Tardo oo sidoo kaleeta maanta gelinkii hore ku sugnaa deegaanka Abuurey yeeriyadeeda oo Hiiraanweyn la hadlay waxa uu sheegay in bal markaasi ilaa ay haatan ay ciidamada ku sugan yihiin meelaha u dhow amaba deegaanada u dhow deegaanka Abuurey oo aysan aada uga fogeen. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay brobagando tahay dadka sheegaya in deegaanka Abuurey ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka.
Meesha dagaal waa ka dhacay. Dagaalna hadduu awalba dhaca, dhimashana waa imaanaysa, dhaawacna waa imaanaya. Guushana waktigeeday sugaysaa. Marka wax hadda meel laga baxay ma jiraan, wax yaroo qorshaa yaroo la gaaraa jira moogi, wax meel laga baxay ma jiraan. Ciidamada meeshay joogaan. Marka dadka waxaa barabagaadada waxaa la wadana wax ka jira, meeshaas waa la joogaa. Dagaalkana dhinacana dhacday waan aragtay, waxaa ku socdaan walax mafaariyo argagixisaho marba meel ku tuuraaho, ayaga dhamabo maaragtay xaaladoodu ay intaas kusoo koobantay. Waa maana Al-Shabaab xoog laho ama tignik haysta ama awoodda haysto meel burburi karaana ma jiro.
Deegaanka Abuurey ayaa ku sugan gudihiisa hadda?
Aniga hadda Aboorey waa baxayo, hadda shalaan meel u aaday, duhurka meel anaa ku dukaday. Wax hadda oo culeys oo hadda ama ciidan ka wada tegay ama Shabaab soo baxay oo Aboorey kasoo tegay ma jiro.
Waxaa la sheegay ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Abuurey inay iskaga soo baxeen oo ay deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan ay gaareen ciidamo fara badan. Maxaa ka jira warkaas?
Maama, waxaa shaqo ka jira ciidan yaroo baxay oo shaqo loo diray oo aaday dagaal meel ka socda loo diraa baxay moogi, ciidanka kale waa jooga.
Dagaalkan dhowr iyo toban maalmood oo kusii dhow yahay, maxay tahay sababta ka dambeysay in intaas kooxda Al-Shabaab laga saari la'yahay deegaanka Abuurey?
Walaa hadda saaxiibu, taas in hadda idaacad laga wareysto waa ka qurux badan tahay. Waxaan waa dagaal, dagaalna waktigiisa maaragtay in laga hadla ma fiicna. Dagaal awalba wakti uu qaadanayo, waxaana waktiga Ilaahay ugu talagalay baxayan, waktiga dagaalkuna waktiga Ilaahay ugu talagalay joogsana. Dagaalkaas waa socdaa, qorshihiisana waa socdaa, marka waktigooda inay gaaraan.
Wararka hadda la sheegaa in deegaanka Abuurey ayna ciidamada dowladda iyo deegaanka ayna ku sugnayn, waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan. Ninka sheega waa laga baxay dhahayo, asigu intuu asigu jooga uu kusoo arkay meesha nool. Waxaas wax yaala, waxaas waxba kama jiraan.
Waa tahay dhegeystayaal Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Qeybihii ugu horreeyey ee barnaamijka xogta ayaadna sidoo kaleeto dhegta ku haysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka oo Muqdisho ku qabsoomay. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa shirka ka jeediyey ayaa soo bandhigay sida ay dowladda uga go'an tahay in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta waa bal markaasi hay'adaha dowladda iyo bulshada ee ku aadan arrimaha xuquuqda iyo sidoo kale adeega sharciga. Madaxweynaha sidoo kaleeto waxa uu xusay in bal markaasi la gaari karin horumar siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho haddii aanan la dhammaystirin hanaanka dhowrista xorriyadaha asaasiga ah, isagoona adkeeyey in la dhammaystiro shuruucda horumarinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dhismaha hay'ad madax bannaan oo u xil saaran ilaalinta xuquuqdaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gabagabadii soo bandhigay duruufaha ku xeeran dalkeenna oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, taasoona saameyn toos ah ku leh xaaladda xuquuqda dadka Soomaaliyeed, maadaama Al-Shabaab ay markaasi uu sheegay inay ku xadgudbeen xaq kasta oo ay lahaayeen dadkeenna, isagoona intaasi ku daray in Al-Shabaab isu soo bahaystay ama isku soo bahaysteen daadinta dhiigga iyo sidoo kaleeto boobka hantida.
Yaan la niyad jibinin.
Dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jira mugaan dhahno, macnaheedu waxa waa we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku yidhahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday adeedaa askari maahin oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoraynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Saas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina caalamka 35-tii sanoo nala joogay oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano u jeclaa, laakiin dowladda waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin, shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ay ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaa nagu gaabta fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno oon ciidan ku dhisanno oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa mishinka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaan ku mashquulsan reer hebel oo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebel oo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen siyaasiyiinteen, igu dar anigaan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayidab waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oo dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ku xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba.
Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahaay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayon xoreyn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto iga dambayn doonta xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniye aayad ku roon allaya awrtii. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno brobagandada yaani u dhaga nuglaani. Dalka markii ugu horreysoon aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorashana i doortaan uga soo noqday, laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartan, waa la isoo doortay. Berri lagu doormaa haddii la yidhahna anuu qosla oo faraxsanaa inta ka baxa. Dalka maanta wuxuu maraa hay'adow leeyahay dadku ay soo doorteen. Nooca doorashada waa la su'aali karaa, laakiin haddana laga soo bilaabo Jamhuuriyadda saddexaad maalintii la aasaasay ee 2000 ilaa maanta horumar unbaa lasoo sameynaya, maalin walba waxbaa lagu darayay. Waa laga yaabaa waa gaabinay, intaan ka badanaan gaari karnay, intaan ka badanaan aan qaban karnay, waa gar. Laakiin maalin aan meel taagnayn ma jirin, waa soconnay. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Marka wixii aan shalay qabannay haddaan dib laba tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo gadaal u qaad haddaan noqonno oo minus aan ku jirno maalin kasta, waa laga fiican yahay. Laba tallaabo hore u qaad, hal tallaab dib u qaad hadday tahay xataa waa ma fiicna, laakiin weli waa macquul. Hal tallaabo dheeri ah kuu sii harta, laakiin laba tallaabaan hore u qaada, saddexaad dib u qaada. Dalka in loo celiyo ma rabno dib u heshiisiintii qabaliga ahayd, lianna qabiilka iyo siyaasadda waa soo aragnay, wax badan badanaa oo problem ah ka jira. Haddana tuul kale, aaliyad kale markaan weynay, qabiilka inaan isticmaalno waa ku qasbanay. Laakiin qabiilkii intaan isticmaalnay markaan ka soo gudubnay ee hay'ada aan yeelanay, ee aan dhahnay nidaam federaal aan qaadanay, ee federaalkii aan dhaqan gelinay, ee aan dhahnay institutions u baahannahay, ee baarlamaan aan yeelanay, mid local ah iyo ummaddu mustawo kasta taladeeda hay'ada u gaari kara aan samaynay oo wax yar nooga dhiman yihiin. Dowladaha hoosaa noo dhiman maanta. Dowlad goboleedka baarlamaan uu leeyahay, madax kaloo si loo doorto uu leeyahay, ka jamhuuriyadda baarlamaanay leedahay, madax la doortay leedahay. Kuwaas waxaan leenahay aan ka sii qurxinno, stageka labaad oo ka quruxsan aan geyno. Doorashadii hore, doorashadan aniga ku imiday mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo. Taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor usii kacno, oo xildhibaanku tuu ka yimiday mid ka fiican loo gudbo, oo madaxweyne saasoo kale kuwa aan jirinna inaan jirsiino. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad lasoo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qabatay. Dalka intiisa kale doorashada dowladaha hoose kama dhicin. Muhiim waa marka inaan horta meel mustawana dalku wada sameyn yahay in aan soo gaarno, doorashadaasna la qabto. Doorasho kastoo la qabtaa, doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Marka doorasho oo maxaanku idhahdaye aayad qur'aan oo laisku raacsan yahay ah ma helayno, laakiin maxaa muhiima inaan qabanna muhiima. Maxaan ka barannay? Intana waa ka qalloocneed, intana waa ka gaabaneed, haye intana aan ka dheerayno, intana aan ka toosino, tan dambe, tan dambe, tan dambe. 2000 markay ahayd doorasho aan qabanno haddaan dhihi lahayd oo qalqalloocan siday doonta ahaatee, maanta waa ka ficnaanayd meesha aan joogno. Laakiin nomination inta ma waana maxay kalsooni darro un. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno brobagandada yaani u dhaga nuglaani. Dalka markii ugu horreysoon aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorashana i doortaan uga soo noqday, laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartan, waa la isoo doortay. Berri lagu doormaa haddii la yidhahna anuu qosla oo faraxsanaa inta ka baxa. Horta ninka qabo hebelaa meel iska yimidoo weligiis iska joogaayo iyo shaati asiga lamidow tolana, qof aan isku kalsoonayn waaye, qof weyday ra'yi wanaagsan, qof weyday ra'yi wanaagsan oy ummadda Soomaaliyeed ka gadda waaye. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waa afkaar, Waa aaraa, waa tala suuban. Suuqay leedahay la keensado. Suuqa babay oo buko haddaad keensatay, babay fiican haddaad keensato, isku simaa lagaaga gadana, kan fiicana lagaa gadana. War siyaasi Soomaaliyeedow, siyaasad fiican suuqa soo dhigo. Suuqana waa dadweynaha, suuqa waa dadweynaha. Tusi aniga saana la yiraa waa kanaa, waxaan qabanayo waa kow lamo, kuma rabna, waxaaga waa xun yihiin. Haye, adigana waa kow iyo lamo, waa fiican tahay, adaan ku rabnaa. Dadka aan siino fursad ay waxa ku kala baxdaan oo markaas mas'uuliyadda ayagaa qaadayo. Adaa doorata ninkaan u sugo. Weliba marka qof la doorto.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaadna si toos ah inoogala socotaan. Qodobo dhowra ayaana inoo soo socdo, bal markaana.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Birma haysta, baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka yeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka, shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado, waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar, balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayehe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olya Falcon, olya Fulcon, olya Project, olya Castrol, olya Mac, olya hydraulic, olya brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba faraca. Xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0615078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Somaliland ayaa gebi ahaan ka baxday wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya ee muddada 10-ka sana ka badan u socday, kadib markii ay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda ay u aragtay safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku gaaray magaalada Laascaano. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo warbaahinta u akhriyey go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ayaana sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayna maanta laga bilaaba jiri doonin.
Wasiirku waxa uu sheegay in aanun jirin wax wadahadal ah oo ay dowladda Soomaaliya kala yeesheen amaba kala yeesheen sii deynta maxaabiista, islamarkaana tallaabada maxaabiista lagu qaaday amaba loogu qaaday magaalada Muqdisho waxa uu ku tilmaamay afduub, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qarinayso fashil ay wajahayso. Waxa uu sheegay inay ogol yihiin in la isweydaarsado maxaabiista, laakiin ay tahay in loo maro xeerarka caalamiga ah, iyada oo hay'adda ICRC ay tahay ta keliya ah oo ay ka garnaqi karto arrimaha maxaabiista, islamarkaana ay horay wadahadal ula yeesheen. Somaliland waxa ay beesha caalamka ugu baaqday inay ka falceliso xadgudubyo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka geysanayso amaba ka geysatay bariga Sool, islamarkaana la taageero dadaalada nabadda ee lagu soo celinayo deegaanadaasi oo ay sheegtay in ay wado Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana toddobaadkani safar waxa uu balmarkaasi amaba safar ugu magacdaray safarka xoojinta midnimada uu ku tagay magaalada Laascaano oo ay gacanta Somaliland ka baxday horaantii 2023-kii, laakiin ay u aragtay qayb ka mid ah dhulkeeda, kaas oo ay Somaliland ay balmarkaasi aada uga carootay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleed hoostaga dowladda dhexa u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo xoreyntiisu amaba xaruntiisu tahay Laascaanood, islamarkaa 25 maxbuus ka mid ah maxaabiista Somaliland ay kaga xirneyd Laascaanood ayaa la sii daayey, iyadoona loo qaaday magaalada Muqdisho.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay'adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay'adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool.
Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay ka qayb qaataan kaararka codbixinta doorashooyinka oo muwaadinka xaq u siinaysa inuu doorto cidda uu doonayo inay hogaamiso. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay goobta la isku diiwaan gelinaya ee degmada Shangaani, waxa uuna ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin in codkooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan.
Uu siiyey oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd. Qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u kambeyn garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay bays u tahay inaan dhisanno dowlad midaba adag ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaarsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyeynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyeynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan. Maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaala oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdanada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annaga go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin Dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka ayagaa qaaday, degmadaas ayadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshanay ka bilaabataa. Marka hambalya ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsantihin.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka xogta, qeybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa, qodobo dhowr ayaana weli inoo dhiman.
Shalay waa hurdi waaye, habeen waa ladi waaye, hadalka waa u dhammaatay.
Hoteelada magaaladan horyaalkii ka dhex muuqday Golden iga hooya.
Haneedka loo dhisiyo habka loo naqshadeeya naftu ay ka heshaa.
Iska daa ruux dhex hurdee, hal markii dhex tagaa hawaysan maaya bannaanka. No calashaan qabowga.
Qolol heer sarreeya hurdada kugu baxaysa waa halkaad ka helayso.
Raashin kuu habboon, hubaal dhadhan fiican waa halka aad ka helayso.
Shaqaale heegan oo hadalkaaga fulinaya waa halkaad ka helayso.
Habeen iyo dharaar hoteelka Golden waa rugaad ka helayso.
Hotel Golden waa hotel loo dhammaystiray adeegii looga baahnaa hotel, sida nasiino, raashin iyo wixii adeega ee aad u baahnayd. Waxaad ka helaysaa Hotel Golden qolol isugu jira double iyo single, qolol VIP rooms ah oo wada mukayf ah, nadaafadooduna sarrayso, kuna qancaysa naftaada. Golden Hotel waxaad ka helaysaa raashin dhadhan wanaagsan oo dheef ay u dheer tahay, waxaana kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey hawshaasi. Ka rogo laba saar, weli ma dhex istaagtay, ma booqatay beerta raaxada ee Golden? Waa beer aad ka helayso nasiino, naftuna raaxa ka dareemayso inta aad dhex joogta, loona dhammaystiray adeegii dalxiiska, waana loo dalxiis tagaa degdegaar. Waa beer ay ku dhan yihiin inta badan dhirta indhaha u roon, udugna leh, soona jiidanaysa qalbiga, adigoo dareemaya raaxa iska fadhi ah. Xataa waxa ay leedahay goobtii ubadku ay ku ciyaari lahaayeen, dadka waaweynna ay ku nasan lahaayeen. Ha ka raagin hadda gaar Hotel Golden iyo beerta raaxada ee Golden. Hotel Golden One waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka aarigada koowaad ee magaalada Beledweyne. Waxaadna ka wici kartaa 0614889088 ama 0624889088. Beerta raaxada ee Golden iyo Golden Hotel 2 waxa ay ku yaalaan duleedka Beledweyne, gaar ahaan Ceel Jaalle, agagaarka warshada biyaha ee Muwaasaxa, ama waa 0612440465 ama 0622440465.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka, Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay inay Soomaaliya diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan dhulka kheyraadka hodanka ku ah ee maamulka SSC Khaatumo. Safiir Daahir ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa rasmiga ah ee X, horena loo oran jiray Twitter, waxa uu shirkadaha tamarta ee Mareykanka ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shidaal aanan weli la taaban ee Soomaaliya ka jira. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu diyaarsan tahay qodista shidaalka. Waxaan si xushmad leh u casuumayaa shirkadaha tamarta dowladda Mareykanka inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadahan muhiimka ah, ayuu yiri safiirka.
Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey isbedelada amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo xusay in aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay maamulka SSC ee Khaatumo. Aqoonsiga la siiyey maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaana la filayaa inuu gogol u furi doono dib u bilaabashada mashaariicdii horey hakadka u galay, kuwaas oo ay saameeyeen khilaafaadka siyaasadeed iyo sidoo kale hubinti la'aanta sharciyadeed. Tallaabadan diblomaasiyadeed ee uu qaaday safiirka Soomaaliya Daahir Xasan Carab ayaa lagu tilmaamay mid istiraatiiji ah oo lagu doonayay in dalka loo furo maalgashi caalami ah. Haddii si xigmad leh loo maareeyo tallaabadani, waxaa la aaminsan yahay inay kor u qaadi karto kobaca dhaqaalaha, waxayna sidoo kale abuuri kartaa fursad shaqo, isla markaana waxay xoojinaysaa waa madax bannaanida maaliyadeed ee Soomaaliya.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay saakay waa berigii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkani oo lagu qaaday amaba laga qaaday dhowr jiho, sidoo kalena ku bilowday qaraxyo, ayaana sababay dagaal xooggan oo labada dhinac ah, waxaana ciidanka dowladda laga faramaroojiyey gacan ku haynta Aadan Yabaal. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay haatan ku sugan yihiin duleedka degmada Aadan Yabaal, iyadoo xoogga Al-Shabaab ay joogaan bartamaha magaalada. Dagaal dhowr jeer la isku laalaabtay ayaa waxaa labada dhinac ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aad u badan, inkastoo aanan tirada saxda ah ee khasaaraha halkaasi ka dhashay aanan lahaynin. Isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal ayaa tan iyo saakay hawada ka maqan, waxaana adag in bal markaasi xog faahfaahsan laga helo dagaalka oo la sheegay in uu maanta muddo uu socday. Xaalad degmada Aadan Yabaal ayaa cakiran, iyadoo weerarkani oo uu bal markaasi u muuqdo mid Al-Shabaab ay muddo badan qorsheynaysay, sidoo kalena uu dhabarjar ku yahay dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ayaa ah meel muhiim u ah howlgallada dowladda, iyadoona ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay qabsadeen bishii Diseembar ee 2022-kii, waxaana magaaladaasi lagu tilmaamay mid istiraatiiji ah maadaama ay u dhowdahay waddada isku xirto gobollada dhexe iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho.
Taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka xogta ayaan dhegaystayaal isla soo gaarnay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii labaad ka socoto degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in tirada ay filayaan bal markaasi tiro ka badan ay diiwaan geliyeen, isagoona xusay in markii uu guddiga ujeedkoodu ahaa amaba ahaa in keliya ay diiwaan geliyaan degmada Shangaani. Sidoo kale waxa uu xusay in Soomaaliya ay aaday goortii ay dadka soo dooran lahaayeen dadkooda. Guddigan ayaana la filayaa inay Soomaaliya u jiheeyaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoona sidoo kale uu jiro khilaaf badan oo ku gidaaman abuuristoodii markii horeba.
Maantu waa bisha Abril 16-keeda, sanadkuna waa 2025-ta. Shalay oo ahayd bisha Abril 15-keedii, sanadkuna ahaa 2025, waxaa ka bilaabatay gobolka Banaadir isdiiwaangelintii dadweynaha ee isku diyaarinaya in insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan la galo doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliya. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, manhajkeenna iyo mandatekeenna wuxuu ahaa inaan dalka u gudbinno dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan oo ay doortaan madaxdoodii golaha deegaanka. Qorshihii siduu ahaayuu u fulay. Shalay waa bilownay inaanu ka diiwaangelinno hal degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo Shingaani ah. Warbixin kooban shalay se wuxu dhaceen. Shalay guud ahaan subaxii markuu ahaa labada subax, 2da saac subaxnimo, waxaa bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani. Dadka degan degmada Shangaanina 100% aaday u soo baxeen. Nambarkeenna annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu ahaa in nambar kooban oo dadka deegaanka degan beeskooda ah baan ugu talagalnay, laakiin run ahaantii nambarkaan filaynay nambar aad uga badanaa yimid. Xaafadda Shangaani sababaha aan ku doorannay haddaan nahay guddiga doorashada iyo sohdimaha waxay ahayd, marka hore, gobolka Banaadir degmada Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir. Waa degmad fac weyn, qadiimi ah, dadka xadaaradda ugu sarreysa ee Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Taasaan horta hore ku doorannay degmada Shangaani oon ugu talagalnay inay opportunity u hesho, fursadna u hesho inay isdiiwaan geliso. Run ahaantii shalay dadkii soo baxay markaa ka aragteen meediyaha, nambarkii nambar ka badanaa yimid. Waxay muujinaysaa degmadaasu inay tahay degmad hormuud u ah in dalka Soomaaliya ay u jihaysato inay noqoto waddan democratic ah oo hore u socda ah. Waxaa nasiib wanaaga shalay in subaxii markaan furnay 6 in the morning diiwaangelintan aan bilownay 2 saac oo habeen subaxnimo inay socotay ilaa 1 saac habeennimo. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan galabtii 5 polling-ka la xiro. Dadkii yimid oo tiro badnaa oo run ahaantii qaarkood intay yimaadeen 11 in the morning ama 5 saac subaxnimo, habeenkii 7 ay ku gaareen inay helaan isdiiwaangelin iyo fursad helaan. Marka shalay wax badanaan ka barannay. Waxay ahayd maalin runtii ahayd albaab u furtay Soomaaliya inay aaday waddadii democratizationka, waddadii dadku ay dooran lahaayeen dadkooda. Waxaan rabnaa inaan fursaddan maanta aan dhiibayno aan ku dhiibno in shalay aysan dhicin wax accident, meeshu ayna ka dhicin arrimo waaweyn. Waxaan reportka ku haynaa in laba qof ambulance qaaday, hal qofnana meesha dhexdeeda lagu siiyey oxygenta neefsiga. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadnaqo taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan ay ku muujiyeen sida ay u dhacday amniga meesha. Degmada Shangaani amnigeedu shalay aad u fiicnaa. Ma hadda waxaa iska leh taliska ciidanka bileyska iyo dhammaan hay'adaha kale amniga, especially bileyska iyo laamihiisa kala duwan ah. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, shaqaalaha iyo xubnihii guddiga ahaa oo runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan rabaa maanta press conferencegayga inaan dhextaal uga dhigo in guud ahaan ay ku dhammaatay maalintii ugu horreysay ee doorashada degmada Shangaani guul 100% ah, dadkuna ay si nabada ay isku diiwaangeliyeen, si nabadana ay meeshii ugu dhammaatay 100% ah. Waa ku mahadsantihiin. Waa bilaaw shalay bilaabatay, maantana waa socotaa. Haddaan ka imid polling stationada. Isla markaasna waxaan rabaa inaan fartiin u diro dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo guddigu uu rabo inuu ka qabto doorashada golaha deegaanka inay bilaabatay diiwaangelintii shalay, ayna bilaaban doonto slow by slowly, ay u bilaaban doonto, isku xigi doonaan degmooyinka Gobolka Banaadir iyo isteedyada kaloon aadi doono insha Allahu tacaala. Shalay maalintii ahaydnana waa noo bilaabatay isdiiwaangelinta, waana socon doontaa ilaa bisha May 15-keeda. Intaas waa inta maanta aan kugu yeera meediyaha insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana waa idin update gareyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaadna si toos ah inooga dhegeysanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay. Siyaasiga caanka ah ee reer Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa si la yaab leh u muujiyey suurtagalnimada ay kooxda Al-Shabaab ku qabsan karto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faysal oo ka falceliyey weerarkii ay maanta degmada Aadan Yabaal ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay bal markaasi suurtagal tahay in kooxda ay qabsan karto magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay, kooxda ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho qabsan doonto bisha May ilaa iyo Juun, isagoona tan u cuskaday fashil dowladeed oo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaynu eegnaa waa kooxda Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan, sida aan hore u sheegay, bisha May ama ugu dambeyn bisha Juun 2025-ka, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe oo qoraal soo dhigay barta waa X ee hore la oran jiray Twitter. Waxuu intaasi ku daray failed stateka Soomaaliya oo bilaa nidaam ahayd laga bilaabo 1991-dii taliskii Siyaad Barre kadib waxay khatar ku ahayd nabadgelyada adduunka, waa siiba geeska Afrika iyo isku socodka ganacsiga adduunka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka falceliyey qoraalkani amaba hadalkani kasoo yeeray siyaasiga reer Somaliland ayaa waxa uu sheegay amaba uu dalbaday in siyaasigaasi lagu daro liiska kooxda argagixisada, asigoona ku tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay jabka ummadda Soomaaliyeed, asigoona sheegay in laga maarmaan tahay in lala xisaabtamo islamarkaana maxkamad lasoo taago.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg barnaamijka Xogta oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.